Sanadihii u dambeeyey waxauu dibudhac ku imanayay doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Saameyn noocee ayaa arrintaasi ku yeelan kartaa Somaliland? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Faysal Aadan Faysal Fifa.
Muddo ka badan dhowr iyo 40 cisho ayaa hadda ka soo wareegay markii uu dhammaaday muddoxileedkii mudanayaasha golaha deegaanka ee Somaliland oo sanadii 2012-kii bishii Noofembar 28-keedii goobaha codbixinta doorashada kubanaan ka mida shacbiga Somaliland oo dareere ay kusoo doorteen tiro ka badan 370 mudane oo fadhiya xilligan kuraasta golayaasha deegaanka ee Somaliland, kuwaasoo muddoxileedkooda ku ekaa muddo 5 sana ah, islamarkaana markii uu dhammaaday muddoxileedkooda muddo 2 sana ah mudanayaasha guurtida hore ugu kordhiyeen. Waxaase xilligan marka lacagta saareen muddoxileed ka baxsan muddo kordhintii golayaasha guurtida looga bartay inay u sameeyaan marka uu dhammaado muddoxileedka madaxweynayaasha golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka ee Somaliland. Waxaana xilligan muddo ka badan dhowr iyo 40-ka cisho shacbigu isweydiinayaan sharciyadda mudanayaasha golaha deegaanku ku fadhiyaan kuraasta golayaasha deegaanka dalka. Waxaa sidoo kale muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood xilligan fadhiya kuraasta golaha wakiilada mudanayaashii la doortay doorashadii 2005-tii ka dhacday Somaliland, kuwaasoo muddoxileedkoodu si la mid a 5 sanno ku eka, walow wakhtiyo kala duwan golaha guurtidu iyaga u sameeyeen muddo kordhin rasmiya. Dibudhaca doorashooyinka Somaliland kusoo noqnoqonaya, siiba muddoxileedka golayaasha deegaanka, haba yaraatee ilaa hadda aan wax muddo kordhina loogu samaynin kuraastooda, saameyn nooceeya ayay ku yeelan kartaa Somaliland dimuqraadiyaddii hore loogu majaran jiray iyo sidoo kale arrimihii doorashooyinka oo ka mid ahaa tirarka halbowlaha marka laga imaado xasiloonida iyo sidoo kale deganaanshaha ka jira dalka? Waxaan su-aashan weydiiyey aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal, waa bare culumta siyaasadda ka dhiga jaamacada ku yaal gudaha dalka, islamarkaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada isbedel ee siyaasadda dunida, gaar ahaana Somaliland.
Safaradaha way xanibi karaan, lakin waxay noqonaysaa markay doorashadu ugu yaraan 2 sano oo dambe dib u dhacdo oo dee muddo qaato. Waxaan reer galbeedka waxda process buu qaataa, waqti dheer buu qaataa. Waa inay safaaradahan Afrika jooga warqada qoraan, waa inay dowladahooda ku qanciyaan, waa inay hay-aduhu ka daba hadlaan, waa inay marka ugu yaraan 2 sannadood iyo wixii ka badan bay ku qaadi karaan tallaaba inay doontaa. Laakiin imika waxaan malaynayaa ma muuqato sansaan adag oo cadaadis oo laynagu saaro. Waxyaabaha aanay iyagana yara ilka tiray waxaa ka mid ah wadamada cunuqabatayn waxbay kusoo rogaan. Innaga bangiyada caalamka lama shaqayno, wax xidhiidh weyn oo caynkaasna ma lihin, waa uun magaranaysaa caawimidan iska joojinayo waxyaaba noocaas, laakiin
Musharaxiin tira badan oo qaarkood yihiin qurbajoog ayaa sanado badan si weyn dalka ugu soo laabtay, iyaguna qarash fara badan ku bixiyey sidii ay loolan ugu geli lahaayeen buuxinta kuraasta wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, kuwaasoo xilligan rajabeel ka qaba mudanayaashii ay bedeli lahaayeen uu sii fadhiyey kuraasta muddo ka badan xilligii la doortay, sida uu qabo Aadan Jaamac Cabdilaahi, waa mid ka mid a musharaxiinta muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood xilligan naawilay inay qayb ka noqdaan buuxinta kuraastaasi.
Anoo ina yara baan doorashadan bilaabay 10 years ka hor aanse soo sharaxay. Raggiina saaxiibadayada ahaa qaar waa tahriibeen. Kuwii tahriibay Sweden iyo Scandinavianka ayay ka yihiin imika musharax gole degaan, councilorkay kaga jiraan Scandinavianka. Halkan anagu weli aanaan gaadhin doorashadii aan istijaabinayna aan islayn dalkaaga iyo dalkaaga wax u qabo. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay dee dalkeena waxba ma yaalaan ka tahriiba. Mar walba waxaanu leenahay dalkeena ayaa ka faa'iido badan ka noqday halkaana inaan anagu ka mustaqbal badannahay ayaan u arkaa, waayo intii aan anigu halkan sugayey sideed caruura ayaa igu dhashay dalka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad. Dee musharaxiinta dadka wacyigelinteeda iyo waday, inagoo xisbiyada aanu ka tirsanayna ay nagala qayb qaadanayeen. Haddana culayska ugu badan ee musharaxiintu ku dhacayay xilligii kaar qaadashada dadka waanu raray. Haddana xilligii qaybinta mar labaad baanu doorasho gallay oonu qaybinay. Mar labaadkii doorashooyinkana madaxweynaha la wadayn baanu ka nahay. Waxaana waa rabitaanka haddii 20 sano dambe qaadanayso, dee anagu rabitaanka ka tanaasuli mayno, laakiin waxaanu leenahay imika hala qabto oo mar lixaad yaanay dib inooga dhicin. Xisbiyadaan ugu baaqayaa, madaxweynaha iyo cid kasta oo danaynaysa oo jecel horumarka iyo nabadda iyo wadajirka Somaliland in dee processka democratizationka si inoogu hana qaado, golayaasha la qabto muddo dhaafay ee ceebta ku ah.
Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi ee xilligan Somaliland ka arrimisa iyo sidoo kale hogaanka asxaabta mucaaradka ee Somaliland ee u cidiyey Wadani ayaa si weyn isku maandhaafsan qarsoomidda doorashadaasi iyo sidoo kale qaabkii loo geli lahaa. Haddaba si xeega xeega u noqoto islamarkaana ilka u nabad galaan, siday suuragal u tahay in Somaliland doorashooyin uga dhacaan? Waxaan mar kale su-aashan weydiiyey aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal.
Galaan in doorashooyinkii Somaliland ay u hirgeli karaan ba u dhici karaan oo dibudhacan looga bixi karo?
Waad mahadsantahay, Faysal. Horta marka koowaad waxaa muuqata doorashooyinka.
Waxaynu qorannay iyadoona ciidanayna khasbintaynu shiraar gallay inaynu shantii sano mar qabanayno doorasho gole degaan iyo ku madaxweyneba. Ilaa hadda kumaynaan guulaysan. Doorashooyinku waa meelaha inaan ku guulaysan, waqtigooda ay ku dhacaan. Marka koowaad horta mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh xukuumadda. Xukuumaddu inay isu soo jiido dadkan, ay tanaasul keento. Haddii xukuumadda ay dee xisbi noqotay oo aanay isu soo jiidi karaynin, waxa muhiim in xisbiyada kale oo mas-uuliyadda labaad baa saaran, labada xisbiya kale oo mas-uuliyad xoog labaa saaran oo dee qaranka bay u tartamay doonaya madax ka noqdaan, iyaguna xal keenaan. Saddexda xisbi hadday keeni kari waayaan, dee golaha guurtidoo kalaa jira oo isagoon doorasho ku iman inuu guurti ahaan dhexdhexaadin loo waddanka ugu samaysan, kaasuna inuu doorkiisa qaato bay ahayd. Haddii kaasuna qaadan kari waado, doorta mushkilad baa taagan. Mushkiladaas waxay noqonaysaa in bulshada caadiga ah, inkastoo dee dadkeenu aanay u habaysnayn waxa la yidhaha society ama bulsho ama mujtamac, waxaan la yidhaha inuu nahay uun kalana isu tago midba mid eegto ama qabiilo isu tago midba mid eegto. Dee waxa wanaagsan inay bulshadu doorkaa qaadato, cadaadis la saaro dhinacyada, la isugu yeedho golo dhexdhexaada la sameeyo, la isugu yeedho. Laakiin dee doorka koowaad waynu garanaynaa, waa xukuumadda, waa xisbiyada iyo guurtida.